Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, daawadayaal, sida aad arkaysaanba ka socda dabaaldegga munaasabadda loogu dabaaldegayo habeenkan weyn ee 1da Luuliya, oo ah habeenkii ay xornimada qaateen gobollada koofureed ee dalka, islamarkaana sidoo kale ku suntan habeenkii ay midoobeen ama midoogii gobollada Koonfur iyo waqooyi ee dalkeenna. Sida aad arkaysaanba, daawadayaal, magaalada Muqdisho guud ahaan waxaa laga dareemayaa dabaaldegga habeenkan weyn ee 1da Luuliyo, iyadoona ay calanka Jamhuuriyadda daqiiqado ka hor oo ku asteysan isla waqtigii magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Fisha Koofeerna, laga taagay calanka Jamhuuriyadda, islamarkaana la dejiyey iyo gumaystaha ee halkaasi muddo saarnaa. Waxa uu ahaa habeen weyn ummadda Soomaaliyeed oo ay heleen guushoodii ay muddo dheer ku taamayeen inay mar helaan. Ciidamada qaranka oo halkan ku sugan ayaa ka qayb qaadanaya farsansiyaha habeenkan weyn, iyagoona garaacaya. Waa ciidanka baanda muusigo ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo garaacaya astaamaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida aad arkaysaanba, daawadayaal, weli waxaa socota dabaaldegga munaasabadda habeenkan weyn ee 1da Luuliya, oo ah habeenkii ay xornimada qaateen gobollada koofureed ee dalkeenna, islamarkaana ku suntan midoogii gobollada waqooyi iyo Koonfur ee dalka. Madaxtooyada qaranka ayaa la saaray hadda calanka Jamhuuriyadda saacaddu markay ku dhacday 12kii saqdhexe, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Magaalada caasimadda ah waxaa ka socda, sida aad arkaysaanba, dabaaldeg weyn oo lagu muujinayo qiimaha habeenkan ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay, habeenka oo ah habeenkii ay xornimada qaateen gobollada koofureed ee dalka. Ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidanka baanda muusiga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa garaacaya astaamaha iyo suugaanta ay caanka ku tahay Soomaaliya, islamarkaana tilmaan gaara ka bixinaya qiimaha habeenkan iyo xornimada ugu fadhiso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Qaateen gobollada koonfureed ee dalka. Ciidanka baanda muusiga ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutub ka tirsan isla ciidanka xoogga dalka oo saaray calanka Jamhuuriyadda ayaa weli ka qayb qaadanaya dabaaldegga maalintan ama habeenkan weyn ee 1-da Luuliyo, iyadoona goobjoog uu ahaa munaasabadda calansaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dabaaldegga habeenkan weyn ee 1-da Luuliya ayaa weli soconaya. Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaray calanka Jamhuuriyadda, iyaga oo markaasi ku soo beegay isla wakhtigii xilligan oo kale 61 sano ka hor calanka Jamhuuriyadda la saaray gobollada koonfureed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa habeen ku weyn habeenkani guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidamadu hadda waxay isku diyaarinayaan in ay la qaybsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed dabaaldegga, iyaga oo halkan doonaya inay ku soo bandhigaan shucuurtooda iyo habeenkan weyni waxa uga dhigan yahay. Guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa weli ka soconaya dabaaldegga habeenka 1-da Luuliyo. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa halkan la taagay. Habeenkani waa mid ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waana habeen la soo ebiyey dadaal iyo juhdi dheer oo ay galeen muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ay ku doonayeen inay heeriyada gumaysiga uga dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoona riyadaasi oo muddo dheer soo jiitamaysay ay rumowday habeenkii 1-da Luuliya ee sannaddii 1960-kii. Waa 61 sano ka hor. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xilligaa ku noolaa gobollada koonfureed ee dalku waxa uu ahaa habeen weyn, waxaana ka horreeyey habeenkii 26-ka Juun oo ay farxaddaasi dareemeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noolaa gobollada waqooyi ee dalka. Halgan dheer ayaa loo soo galay in la soo dhiciyo calanka Jamhuuriyadda, iyadoona sidan oo kale loo xuso sanad weliba. Munaasabadaha lagu dabaaldegayo habeenkan iyo maalintan qaaliga ah ee 1-da Luuliyo waa kuwo sii socon doona, iyadoona maalinta beriya magaalada ay ka qabsoomi doonto munaasabad weyn oo lagu maamuusayo 1-da Luuliya, oo ah habeen ama maalin ku suntan halgan dhaboobay oo ay galeen muwaadiniin badan, kuwo badani ay nafta u hureen, kuwo badanina ay xubnahooda qaaliga ah u waayeen, halka kuwo badani silac kale u mareen iyo xabsi iyo dhibaatooyin badan loogu geystay. Munaasabadaha ayaa sii socon doona haddii Alla idmo, iyadoona maalinta beriya ay muwaadiniinta Soomaaliyeed meelo kala duwan oo guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda ka mid ah ay ku qabanayaan dabaaldegyo waaweyn oo ay ugu dabaaldegayaan xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee saaray calanka Jamhuuriyadda ayaa hadda qaadanaya wakhtigooda gudaha madaxtooyada qaranka.
Çaktırmadan kimse görmeyecek. Kofi kimse anlamayacak.
Calanka Jamhuuriyadda ayaa hawada babanaya, waana habeenkii uu dhashay habeenkani oo kale 61 sano ka hor. Waa haween ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna muwaadiniinta ku noolaa gobollada koonfureed ee dalka oo iyagu si gaara xornimadooda ugu qaatay gumaystihii Talyaaniga.
Dhexda ka baxa.